Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa dib uga soo gurtay degmada Ceelbuur iyo deegaano kale ee Galmudug, halkaas oo hore ay uga saareen kooxda Al-Shabaab. Ceelbuur waxay ka mid ahayd meelaha isha aadka loogu hayay oo ay ku sugnaayeen hogaamiyaasha kooxda Al-Shabaab ee dowladda ay aada u doondooneysay iyo saaxiibada kale ee ku garab siinaya dagaalka. Waxaa jira tuhunno badan oo hareeya dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab kadib fashilkii ku dhacay ciidanka howlgalladii ciidanka ay ka fuliyeen deegaano badan oo ka tirsan Galmudug. Dowladda Soomaaliya ayaa wado dadaalo ay ku dooneyso inay kaga adkaato kooxda Al-Shabaab, hase ahaatee waxaa jira xagaldaacooyin kala duwan oo saraakiisha dowladda dhexdooda ah, sida ay sheegayaan xogaha la helayo. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Ciid oo tuhunsan inaanu daacad ka ahayn dagaalka ayaa bartiisa Facebook soo dhigay maanso uu ku cabirayo inaan daacad ka ahayn dagaalka. Waxaan soo qaadanay maansadii ahayd: baadida ninbaa kula daydaya, daalna kaa badane, oon doonahayn inaad heshana, dayn abidkiiye dadku moodi duul wada dhashoon wax u dahsoonayne. Sidoo kale dad badan ayaa tuhunsan inaan la dooneynin in si dhab ah loo qabto howlgalka oo aanay jirin daacad la xiriirta cabirka kooxda Al-Shabaab oo muddo dheer dagaal kula jira dowladda Soomaaliya. Anfac Aadan Cabdiraxaan Reeb, Muqdisho.